Aaga gurigaaga ina layimid saddex qol waaye, $50
Inay ogeyn halahan dada cabaadi ma lahayn haddii ogtaa dowladda.
Laakiin nin shaqsiya aana kiciyooyo oo xool.
Soo dhawaada. Dadkan waa reer Muqdisho waaye, cabaadka ayaa ka dhammaaday. Maalin walba waxaa maqlaysaa banaabaxyo joogto leh. Guryihii ay deganaayeen ayaa laga bixinayaa. Guryaha ma dowladda u baahan, ma ganacsata iibsanaysa? Ilaa hadda mana sheegi karo, laakiin ayaga baroorta ayaa ka dhammaatay. Bal awood dhegeysano, dadkaani waxay ka cabanayaan waa xarumihii hore ee dowladda ay degan yihiin, misena dowladda ayaa u soo baahatay, cabaadka ay ka dhammaaday. Bal awood dhegeysan dadka shacabka waxay cabaadaya masaakiinta.
Barasho meena siisa wixii aasaasiga bulshada ee u laheeda mana siisa dowladda, nama siinin.
Maalin kasta waa nala dilaa, waa nala filatuuriyaa, taleefanyada waa nagala gurubsanaa, waa dhibana. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaarto.
Dowladda shala dhulkan dadaa siiyey, xaa dhacay? Qaraabadayda abkowgayaa baxshay dhulkan, Xasangeedda abtow baarlamaanka meeshaan ley taalla jarjirtaato madaxtooyada abkowgayaa baxshay.
Halkan waa wasaaradda hore ee dalxiiska. Waxaa isugu yimid banaanbaxna ku dhigaya dadka shacbiga halkani degan. Dadkan ayaa sheegay in wasaaradda dalxiiska hadda aysan u baahnayn dowladda Soomaaliya, laakiinse dhulkan laga gadanayo ganacsato Soomaaliyeed. Shacabkan waxay baaq u direen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Ka hor dadaa lahay dhulkan, abkowgii Xasangeediyaa bixiyey oo aniga ii dhalay oo faraciisa ah. Dowladdana dadka waaye, dadaa degan meeshaan. Dowladda la sheega waa dadka, dowlad yeetaa dad waa shacab waay. Shacabkii waxaa lagu dhibaateeyaa shaatigooda lagu dhibaateeyo waa shacabkan. Marka ha laga dhaafo shacabka shaatiga lagu dhibaateeya, moobeela laga qaatay waa la baaraha dadka nooc kastaa loo baartoa. Dowladda ma ogtaa arrimaha mahan ka socdo? Ma ogo.
Dadkaani waa dad masaakiina ama iska cabaadaya. Maanta hoy ma haystaan. Xarumihii dowladda, xaruntaan waxay ku taallaa xarunta Jub bay ku taallaa, Boondheere ninkii yaqaana yaqaana. Ka baxa ayaga yiri, oo weliba runta ay sheegay maalmo ayaa loo qabtay ayagoo aad u cabaada ayay dowladda waxay ka codsadeen in ay ka dhaafaan raritaankaas. Waxaa horta isweydiin mudan, xeryahan dowladda maalmo dadka shacabka laga bixinayo, ma dowladda u baahan oo ku shaqaynaysa, mise ganacsata ayaa dowladda hoos kasoo reecayso lacag ku faga inay ka dhistaan rabaan? Haddii dowladda u baahan tahay, taasi waa gar, qof walba guri ayuu ka raadsanaya. Laakiin haddii ganacsato dhisanayso oo dowladdii kasoo buushgaranayso, taasi waxay tahay wax xun. Ninkan waa muwaadin, kana waa muwaadin, labadooda mid in la raro, mid in laga iibsado oo lacag qarash ku bixiyo waa wax xaaraana.
Share garee muuqaalka. Dadka masaakiinta Muqdisho, dadku waa iska cabaadayaan, banaanbax iska socdo. Qof wuxuu ka cabaado, qof waxa lagu haysta, qof meelo aada maanta ma haysto. Maanta gurigan ka bax laho, maanta meel oo dego ilmihiisa ilkaha kuma qaadan karo. Muuqaalka share garee. Dadkaani masaakiinta xuquuq ayay u baahan yihiin wallahi. Dowladda Ilaahay, dowlad daacad Ilaah ka dhigo.